Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta kuu tahay kuu wacnaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idiin hayaa? Duco yar iyo wacyigelin oo ku saabsan, maxaa la dhahaa, imaashaha madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maasha Allah, oo Muqdisho yimid, caasimadda Soomaaliya. So taan taas gila horta waa adkaar صباحا akhrisanayna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. رب أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. آمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مقيمة الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Right, all right. آمين يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Waa iska akhrisanayna maadaama Ilaahay nabad iyo caafimaad Ilaahay noogu barisiiyey. Ma seexan, laakiin shaqan ka soo baxa. Okay, marka maxaa la dhahaa, markaad seexatid oo soo kacdid, ducadaasna waa la akhristaa. Okay, so sidee u aragtaa imaashaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, imaashaha uu yimid Muqdisho? Baraha bulshada dadka fikrado kala duwan ayay ka bixinayeen, laakiin ani waxaan la yaabanahay dadka weli qabyaalada iyo reer hebelow, reer hebelow Axmar iskale iyo reer hebelow Axmar iskale, dadka weli ku taamaya weli la yaabaa. Wareedha, caasimada Soomaaliya berisamaadkii lama kala lahaa jirin. Maanta sidee ku dhacday in qabiilo gaara loogu magacaabo oo la yiraahdo qabiil hebel baa iskale? How many clans ayaa deganeyd xilligii dowladda dhexe Siyaad Barre? Imise qabiilo ayaa guryo ku lahaa? Waa la isdhex deganaa jira, qabiilka noocu doon ha ahaado. Ma fahan? Soomaaliya oo dhan waa isdhex deganay. Maanta maxaa sababay in dadka qaar oo maanta meediyaha ka qaylqaylina, qabyaalada la qaylqaylinayo oo dhahaya caasimada reer hebelowa iskale, beelweynta reer hebel baa iskale, saan isaan, maxaa keenaya? Horeedhe, Soomaaliya dadka qabyaalada ku sifoobay baan la hadlayaa. Dadka qabyaalada ku sifoobay ee madaxweyne Farmaajo qabiil ku riixaya, walaalo macaanow, walaalay macaaney, maamoy, xishood. Waqtiga aad joogtaan fiiri. 2025 baad joogtaa, 2025 ayaa ku jirtaa oo gabagaba kuga ah. Bal markaad leedahay reer hebel baa Muqdisho iskale, reer hebelka aad sheegaysid ee aad ku tilmaamaysid inay Muqdisho ay si gaara u leeyihiin, 30 sano, 30 iyo dhowr sano ayuu dalka ay gacanta ku hayeen. Soo kama kheyr badna 21-ka sano asiga xilka hayso? Kama kheyr badna 21-ka sano asiga xilka hayso? Kama kheyr badna. Waayo, waagaas dumarka laguma xadgudbayn, dumar la kufsanaya ma jirin, caruuro la dilaya ma jirin, ma fahantay? Dhalinyaro isdilaysa ma jirin, askar wax dhacaysa ma jirin, wasaaradihii, wakaaladihii, wax everything was normal bay u shaqaynayeen. Maanta maxaan taagannahay? Heer qudaarteenii, fruitkeenii, vegetablekeenii lagu diro, lacagteenii lagu diro. Maanta lacag Soomaaliya u shaqaynaysa maaragtay? Vegetable-keenii oo organicada ah oo macaanaa ee maanta dalka ka baxaya. Media haddaa tagtid waa yaabaysa waxyaabaha qaar oo laga sheekeynaya. Nin baa ka daawada oo aad u dhaliilaya qudaartii iyo Soomaaliya oo lagu bedelay, uu dhahay, maxaa la dhahaa, qudaarihii dibadda oo bacriminta ahaa. Maraykanka oo, maxaa la dhahaaye, dhulkii wuxuu ku beeru yiri si aynan wax uga soo bixin, waxyaabo magac uu ku sheegayay aanan garanaynin ayaa ciidamada Maraykanka keenay. Marka ummad markay isku mashquulsantaa, dalkoodii waa la khayraad suulinaya, ummadiina waa la suulinaya. Xag diina laga suulin, xag maskaxa laga suulin, dhinac walbaa laga suulin. Marka adiga reer hebelka ku jiro oo dhahaya reer hebel iskale Muqdisho, yaa miyaadan ka xishoonayn? Reer hebel meesha ku dhig maadan arkeynin? Maadan arkeynin reer hebelka aad tilmaamaysid in ay maanta meel xun idin dhigtay, oo maanta ilaa hadda Soomaali ay tahriibaysa, ilaa ay maanta dhalinyarada badaha ku dhammaanayaan, ilaa ay maanta qaamam qaxooti ku wada jiraan? Waagii dowladda dhexe Siyaad Barre, haddaan Ilaahay laga baqaynin, Soomaali Galbeed Soomaaliya la yiraahda ayaa la jeclaa in loo dagaalamo oo xorriyadoodii loo soo celiyo, ma fahanteen?
Soomaalida inteeda kala way midaysneed. Soomaali Weyn ciidan la yiraa jiro oo Soomaali Galbeed u dagaalamayo, oo Soomaaliya dhalinyarada xitaa la qafaali jiro oo geyn jira dagaalkii 77 iyo xoreyntii Soomaali Galbeed. Markaad aad tirahdid maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre aad isku soo qabatid oo qabiil ahaan iskugu riixdid, tartar Ilaaha isku dooray oo maxaa la dhahaa, Ilaaha isku qabiil ka dhigay oo ceeb maahan, laakiin inaad si xun u fasirtid ayaa qalad ah. Soomaali hore waxay u tiri: "Si xun wax u sheeg, sixir waa ka daranya." Marka inaad si xun aad wax u tilmaamtaan ama si xun aad wax u takortaan, Soomaali Maxamed, Soomaalida qabyaalad ku caanbaxday baan sheegayaa, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Qabyaalad qabri kulama gelayo, qabyaalada kuma raacaysa, qabiilaana ku raacayn, waalidaana ku raacin, walaalaana ku raacin, walaa caruurtaadaana ku raacin. Yaa waxa ku raacayo waa camalkaaga u keliya. Iqra' kitaabak bikafaa nafsik ayaa kaa dambaysa, ma fahanta? Adigoo marka marxaladda noocaas kaa dambaysa, inaa maanta qabiil ku naalootid oo baraha bulshada qabiil la soo fariisatid ala tiraad, are you crazy? Marka Soomaaliya isku xishooda. Ninkaas nin Soomaaliyeed waaye, madaxdii hore waaye. Madaxda horena waa ina isxushmaysaa, waa ina isqadaraysaa. Waxaan kaloo dhegeystay laba khudbadood oo aada u kala qiimo badan. Khudbadii Xasan Sheekh oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhahayo, waa madaxweyne Soomaaliyeed, isagana qadarin buu naga mudan yahay. Maxaa la dhahaa, uu leeyahay Madaxweyne Farmaajo inuu istoogtaa u dhiman, Farmaajo inuu istoogta ayaa u dhiman. In Madaxweyne Farmaajo dhahaya, maxaa la dhahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh wixii ka xumaaday aniga iga xumaadeen, aniga ayay iga xumaadeen, hadduu qaldamo aniga wax iga qaldameen. Ma isku mid baa iyo Madaxweyne Farmaajo inuu istoogta u dhiman? Waa kaafi kala dheeri. Khudbadaha la jeedina waxaa fiican hadalka afkaaga markuu kasoo baxaya inaad u fiirsatida fiican. Berita raggan way heshiinaya. Siyaasadda sideedaba weji ma lahan. Siyaasadda laguu sheegaya wax face ay leedahay ma jirto. Marka nimanka aad maanta aad qabiilka aad ugu kala hiilinaysaan, maanta waxaa dhacaysa mataqaanaa, beri intay heshiiyaan ishor fariisan, isla qadaynayaan, laabta isgelinayaan. Yaa ceebuuba? Adiga meediyaha qabyaalada la fadhiya baa ceebuubay. Adiga meediyaha qabyaalada la fadhiya ayaa ceebuubay, adigaana hee ku fashilmay. Sidaa daraaddeed Soomaali Maxamedey, iska ilooba, iska ilooba, waxaas foolxumo weeyaan. Aniga fikirkayga markaan dhiibto waa intaas. Kowdhe, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxdii qaranka weeyaan, walaa madaxdii ka horeysa madaxda qaranka ah. Madax kasta iyo dowlad kastoo soo shaqeysay iyo ciidanka soo shaqeeyay inay is ixtiraamaan waaye, inaanan loo tooganin aan loo ugaarsanin madaxweyne hebel buu la shaqeyn jiray iyo dowlad hebel buu la shaqeyn jiray. Waagii dowladda dhexe Siyaad Barre saraakiil badanaa la dilay oo loo dilay, maxaa loo dilay amba ciidan badan loo dilay? Waxay ahaa jireen baa la yiri Madaxweyne Siyaad Barre la shaqeyn jiray. Xitaa hadalkaas wanaagsan looma qoro, hadalla xumo, faxshi oo faalxuma lagu magacaabay madaxweyne salaa naxariiste, oo la dhahay saas saas uu ahaa, keer uu ahaa, keer uu ahaa. Wuxuu adiga laguma weydiinaa, camalkiisa qof walba la weydiinaa. Adiga kaaga ilaalso, adiga kaaga ilaalso. Qabyaaladan wax ku taraynin, reer hebelaana ku anficaynin, reer hebelaana qabri kula gelaynin. Caasimada Soomaaliya waa la wada leeyahay, gobolada Soomaaliya la wada leeyahay. Meel Soomaaliya maanta qof muwaadin Soomaaliyeed oo si gaara uu u leeyahay ma jirto. Soomaaliya oo dhan, gobolada Soomaaliya waa la wada leeyahay, all dalka Soomaaliya oo dhan waa la wada leeyahay. Haddii taa kaa dhaadhacayso caalamka sidaa Soomaali ugu tahay dal Soomaaliyeed ah, dalkaas waa dal Soomaaliyeed lagu dhahayo, qofkaas waa qof Soomaaliyeed lagu dhahayo, ayaad Soomaali u tahay. Soo Soomaalinimada haddii ku deeqi weydo, wax kale ku deeqaya ma lahan, ma fahante? Walaalayaal, dhafarka waa lagu cimri degdega. Kowdha, anigoo awalba maamo iska weyn ahaa, yaa da laba habeen oo shaqo dhafar aan ka shaqeeyo, yaa wejigayga wrinkle face igu soo boodaya. Subxaanaka yaa cadiim. So wadanka adduunka iyadaa da loo joogaaye, ninka Ilaahay cimri siinaaye. Marka ninkaas ka hara, qabyaaladaad ku riixaysaan kada ka hara. Walaa Farmaajaan qabiil lagu riixi karin, walaa Xasan Sheekh Maxamed lagu riixi karin. Waa madaxda siyaasadii ummadda Soomaaliyeed waaye, waa dalkay soo xukumeen, ummadday usoo shaqeeyeen. Amba si wanaagsan ha u shaqeeyaan, si qurux badan ha u shaqeeyaan, amba si xun ha u shaqeeyaan, qof walba wuxuu kasbada ayuu leeyahay. Faman yacmal misqaala darati khayran yara, faman yacmal misqaala darati khayran yara, waman yacmal misqaala darati sharan yara weeyaan. Soo iska ilooba waxa xun aad faafinaysaan ee qabyaalada oo jaahilnimada ahoo oo maxaa la dhahaye madow. Maanta Soomaali adduunka waxaa ka naawas naqaanaa yaa maanta Soomaaliya qiimo kama lihin adduunka. Maxaana qiimo tiray? Qabyaaladana qiimo tirtay, musuqaana qiimo tiray, dowlad xumaana qiimo tirtay, shacab xumaana qiimo tirtay. Ma fahante? Dowlad xun iyo shacab xun hadday ishaleelaane, meeshaas amni ma imaanayo. So sidaa daraaddeed wada shaqeyn, kala dambeyn halala yimaado.
Dowladaha aan amniga u raadsanayno waa dowlad iyo shacabkeeda wada shaqaysa weeyaan, dowlad iyo shacabkeeda ka midaysan dalkaas inuu nabad noqdo weeyaan. Haddayna dowladdii iyo shacabka aynan midoobinna, meeshaas amni ma imaanayo, kala dambeyna ma imaanayso. Ma fahamte? Waxaan kaloo daawaday gabar yar oo shaqaale ahayd oo si xun loo dilay, gabar yar 14 jir ah. Gabadhaasi aad baa uga xumaada ayadana, waa Allah u naxariisto. Inan yaroo saqiir bay ahayd. Koley waxa under 15 waa saqiir, saqiir xag Ilahay xaggiisa saqiir ahaan u xisaabanta, waayo kitaabkeeda ma furna. Ma fahamte? So maamadii waxaa ku samaysay, waxaa la dhihi jiray dadka madhalaha, dadka aan dhalin oo madhashada ah ma naxariistaana la dhihi jiray, laakiin hadda hooyadaas waxaa lagu leeyahay dhowr iyo toban caruuray dhashay, misna waxay samaysay aa lagu leeyahay wax aqliga ka fog. Gabadhaas intay ay guriga u clean garay jirtay, maxaa la dhahay, jirdili jirtay. Bal Ilaah baan ku dhartay, sidee jirdil ugu quuriya qof aniga gurigayga gacanta iigu haya oo nadiif ii nadiifinaya? Dumarka qaar wax loo shaqeymaa waa waxuush weeyaan. Dumarka qaar waa axmaqiin weeyaan wallaahi. Gabar yar oo masaakiin ah oo maanta ku mutaysatay oo gogoshaada firaashaysa oo, maxaa la dhahaye, cawradaada iyo wasaqdaada dhaqaysa, ma arkaysaa sidee ugu qorta inaad midi gelgelisid beer adigida? Acuudu billah, beer ku dhime, subxaanaka ya cadiim. Waxyaabaha qaar waxyaaba laga xishoodo weeyaan. Ilaahay qofka hadduu adduunka uga xishoo waa aakhira Ilaah cadaabkiisa kaagalama xishoonayo. Waayo gabadha miskiinta maanta si xun baad u gashay, maanta ceeb ayaa adduunka u joogtaa, aakharana cadaab, because naf dhan ayaad goysay. Ilaahay dembiyada kale wuu cafiyaa, laakiin dembiga ah qof bilaadan aad ka gashay laguma cafinayo ilaa qofka uu ku cafiye mooyaane, khaasatan dhiiggana waaba kasii dareynaya. Marka Soomaaliya iska ilaaliya waxa fool xun ee faxshiga ah ee aad isku haysaan, isdilka. Ka hor waxaan daawanayay, maxaa la dhahaa, dad askar maalayacni isku xabadaysay, maxaa la dhahaa, maxkamadda shuuta la keenay, isheeg iyo maxaa la dhahaye, hooyo iyo gabdheeda laysku dul kufsaday oo laisku kor dilay. Waxyaabaas anigoo la yaabana haddana cunugtan yarta haddana sii daawada. War Soomaali Maxamed, Ilaahay ha soo hanuuniye, xaqa la fahansiiyo. Soomaalinimada iyo qalbi wanaagga la soo celiyo. Meel haddiina qalbi wanaag iyo qalbi fiicnaan aynay jirin, qofkaas qalbigu ka wasaqaysan yahay. Qofka hadduu qalbiga ka wasaqoobana waa khatar weeye. Qalbigana waxaa nadiifiyo oo dhaqo waa tasbiixda iyo dikriga Ilaahay waaye. Ma fahamti? Soo marka sidaa daraaddeed, Soomaaliya, halkaas idinkaga wacyigelinayay. Channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Subscribe-yadii saan u ballan qaaday waaye. The more aad subscribe iisoo dhigtid, subscribe video aa helaysaa. Hadda subscribe igu soo kordhay, laba igu soo kordhay, horena shan igu soo kordhay, toddoba soo maahan. Videoyaashaas usii soconayaan. Ma fahanteen? So insha Allahu tacaala waxaa idiin rajeynayaa kheyr badan, wacyigelin fiican ayaan igu ogtihiin. Anigana ummadda Soomaalida waa ii midaysan tahay, madaxda Soomaaliyeed ii midaysan, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni waa ii midaysan yihiin. Waa madax Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed ii midaysan, waa ciidan Soomaaliyeed. Gobolkuu doona ha kasoo jeedo, waxa iga galay ma lahan. Waa askari Soomaaliyeed. Askartana waa inay saa isu qadariyaan. Hadduu Puntland ka yimaado, hadduu Hargeysa ka yimaado, hadduu Muqdisho ka yimaado, hadduu Baydhabo ka yimaado, wherever askartaas ay kasoo kala jeedaan. Maanta hadda askarta goboleysiya laga dhigay, wax fiicanna ma ahan saas. Askarta laftirkeeda waa in askar Soomaaliyeed inay yihiin laga dhaadhiciyaa. Soo sidaa daraaddeed askar Soomaaliyeed way yihiin, taas ahaan ma diidana, laakiin askartii weli magacaa loo sii yeelay, astaan gaara loo sii sameeyey. Askarta waxaa laga dhigay askar qabiilaysan. Soo goboleysiga lagu sheegayana waa qabyaalad weeyaan. Ma fahamtay? 4.5 kana waxaa noo keenay. Marka sidaa daraaddeed ani siyaasi namihiye, walaalayaalow, ka xishooda qabyaalada, foolxumada, kala qaybinta ummadda aad kala fogeynaysaan, naceybka aad abuureysaan iyo maxaa la dhahaye, ummadda aad qulubtoodii aad sii kala fogeynaysaan, iska ilaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you all. Insha Allahu tacaala channelkana kor igu qaad, love iyo like naysaar. Okay, iminkaan dhaqaaqayaa. Marka insha Allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Heatkaan shidanayaa, maasha Allah. Marka hadda kheyr badan he, intaas idinla qaybsanaya. Channelka maxaa dhahdeen? Subscribe, like, comment, share iyo asxaabtaada la wadaag. Okay, insha Allahu tacaala daala iga muuqda, anigana siba u rafaadsana, u bahdilanahay. Ma fahanteen? Hooyo shaqaynayso, xamaalanaysa ahay, maasha Allah. Dan iyo xarag isweyday baan ahay. Yaa qurux hadday wax tarayso, waa qurux. Quruxdayda way soo dhamaatay. Waxaan kuu sheegaa, qurux waxaan ku quustaa markaan arko actoradii Hema Malini iyo Dharmendra iyo say u gagaboobeen markaan daawado. Ma arkay Iyo markii dhalinyarada ahaa si u qurux badnaayeen. Qurux bini aadan waxay qiimo leedahay male. Haddaaba adduun joogtid, quruxdaada waxay qiimo leedahay male. Quruxda tan aakhira ayaa muhiim ah, taas in la ilaalsadaana fiican, taasaana laga gaboobeynin, aadan ka xanuunsanaynin, aadan ka jiranaynin, ma fahantay? Oo wejigaagan isbedel ku imaanayn. Hadduu Ilaahay kaa raali naqdo, dadku Ilaahay doorto aad naqatidna, dee wax kaa wanaagsanba maba lahanba, soo maha? Waxay kaa wanaagsan oo kaa khayr badan malaha, oo jannadaasaad iskaga waaraysaayo, maasha Allah. Hadduu Ilaahay caradiis kugu dhacdana, hee, xaggee tegaysaa? Naarta saciira, jahannama, yaa way badan yihiin naarta, ma fahanta? Ilaahay naga koriyo. Allahuma ajirna min annaar, ma fahanta? Allahuma nasalaka jannata firdows aclaa wanacuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi annaar. Marka insha Allahu tacaala xijaab xun hantaa soo qaata meesha shaqada warehouse asmiirna uu noqda asigana ya badana. Marka insha Allahu khayr aa idiin rajeynaa de. Drive safe insha Allah. Anaa isdhahay, aniga naftirkeyga drive safe isdhahay, ma fahamte? Marka insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Haddaba kaasay madaxweyneheenii hore iyo madaxda hadda haysa kulli Allah noo barakey, Allah noo xifdiyo. Caayda ka daaya madaxda ummad Soomaali madaxdeeda ku taagan oo shaqo ka dhigata, mashruuc ka dhigato, views ka raadsanayso, risqi ku raadinayso. Madaxda caydeeda iyo qabyaalada risqi ku raadinayso, walaalayaal, risaaqada meel kale Allah ka siiyo, meel kale Allah ka siiyo. Cambe goobay inta ummad kala fogeyleed oo ummad qabyaaladii balaayo aad ku kala fogeyleed maarkeen. Cambe goobayso, yaanyo goobayso, basal goobayso, baradho goobayso, shaqayso, caadi caadi u xamaalo. Meedia qabyaalad ha keenin fadla. Soomaali hore u kala fogaatay, ha sii kala fogeyn, ma fahamta? Sii kala fogeyn imtixaan yaho oo dhahaya beel hebel baa iskale Xamar. War Xamar xagee loo kala leeyahay? Subxaanaka yaa cadiim. Intaasaa waddanka haysayne 35 sane hal warshad idiin shaqaynaysa ma aragteen? Meesha ku sugantihiisa ma isfiirsaan? Soomaali meesha ku sugantahay ma isfiiriso? Hal warshado maanta wax noo shaqaynaysa, walaa gobol walaa caasimadda kuma taala. Warshado wax soo saara male, wakaalad shaqaynaysa male, wadooyinka waa burbursan yihiin, amnigii maxaa lahay, koox diimeedka dhinac bay ka qarbudayaan, ayaga dhexdooda waa isdilayaan, waa la ismidiyeynayaan. Haddii meeshan sharci adag imaan lahaa oo maxaa la dhahay laga cabsanayo, wallahi saas layskuma xadgudbi lahayn. That's why ay ku fiican tahay qofka inuu xukunkiisa noqdo xukun dictator ah, because xukunka dictatorka ah waxaa waaye waa laga wada baqaya, ma fahanta? Qof tallaab qaldan qaadi kara malaha. Xitaa wasaaradda warfaafinta laftirkeeda ayaa tallaabo sharci waxay ka qaadaysaa dadka meediyaha cunfiga iyo nacaybka faafinaya ay tallaabo ka qaadi lahayd hadduu nin military mayl adag hees qabsan lahaa. Wallahi aniga militariganba taageersana. Waxaan federalism la leeyahay ma arkaysa, qof intuu media isku soo fariisto oo freedom intay maqleen, speech intay maqleen, waxay doonaan ku hadlayaan. That is shame on you guys. Tallaabo sharciya laga qaadan dhihi dadkaas. Wallah ummadda Soomaaliyeed nacaybkii cunfunimada gelinaya, subxaanaka yaa cadiim. Xabsi daa'in ha lagu xukumo qofkii asagoo qabyaalad meediyaha la taagano ummad kala fogeyna lagu arko. Wallahi xabsi daa'im ha lagu xukumaan dhihi lahaa. Noloshiisa inta ka dhima afartaa derbi ha ku dhamaysto, amba nolosheeda inta ka dhiman. Waa maxay dadkan? Waa inay ka xishoodaan. Meesha qabyaalada idin dhigto waa aragteen, waayo haddana aa ummadda usii kala fogeynaysaan oo nacayb iyo jahanimo iyo cunfi iyo qashin iyo balaayo aad usii abuureysaan. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaqa. Haye, waa idin salaamaya walaalayaalo. Maxaa la dhahaye, xaafadii baan usii cararayaa, mashmiinku ay qalleen. Marka insha Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. I love you all guys. Alright, channelka waa channelkiini, subscribe, like iyo share, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala markaasa maamada saasay iskaga naqateen, ma fahanteen? Yaa maamadan saasay naqatay. Qabowgiyaa noo bilowday, winterkii baa noo bilowday, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala khayr idiin rajeynaya. Himalina iyo daraamada jaceylkooda waa gaboobay saas taane. Wallaahi hadda soo xabsi soo jeel ku jiraan ku dhahay, Himalina ibinta waa ka dhamaatay. Allahu akbar. Maamada ciyaal hintii mar ahaa jirto mogtaa. Marka insha Allahu tacaala garaal aadam marna filmada hindiga xoogaa qacdi kaga yeersiinaya, marna maxaa la dhahaaye wacyigelin aan sheegaya, marna duca idin sheegaya, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala channelka waa channelkiina, like iyo subscribe, okay? Aniga dhan dhas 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 miirna ah ila yaabin. Maamada ma isu hagaajisa, ay igu mashquulin yaani, ay igu mashquulin kuu sheeg. Maamada maama xamaalata weeyaan. Ani kaamiradana iskuma qurxiyo, ma fahanteen? Kaamirada iskuma qurxiyo.
Specialkaygaa soo qurxiya, personalitygaygaa soo qurxiya, laakiin camera markaan soo fariisanayo, dharkaan shaqada uga soo baxay waan kula soo fariisanaya. I don't care waxa aan xirana, waxa aniga xirana waxba igama gelin, ma fahanta? Dadna inaan qanciyo aniga kaamirada ma soo gelin. Waxaan usoo galay, mataqaanaa, inaa isku iibiyo ma soo gelin. Waxaan usoo galay inaan ummadda Soomaalida waxa xun kaga qabto, ma fahanta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you all. Bye bye.